Maalmihii lasoo dhaafay dilal kala duwan ayaa laga diiwaan geliyey dalka Kanada, kuwaasi oo ka kala dhacayay magaalooyinka ay Soomaalida ay degan yihiin, iyadoo dhallinyarada la dilay dhammaantood ay yihiin Soomaali. Magaalooyinkan kala duwan ee ku yaala Kanada ayaa waxaa ka kala dhacay dilalkii ugu badnaa, waxayna booliiska ay sheegeen inay baaritaano wadaan. Booliiska dalka Kanada ayaa shaaciyey magaca nin Soomaali oo meydkiisa laga soo saaray hoteel, isagoo la rumaysan yahay in la toogtay laguna dilay. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu dhaawac gaaray markii hore, kadibna uu goobta uu ku dhintay. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu sheegay in ninka la dilay lagu magacaabo Liibaan Cabdiraxmaan oo daadiisu ay tahay 29 jir. Waa dhibinihii afaraad oo lagu dilo gudaha magaalada inta lagu guda jiro sanadkan cusub 2024. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin inay tani tahay wax laga soo shaqeeyay, maadaama qeybaha kale ee hoteelka iyo dadkii degnaaba aysan wax cabsi ah la kulmin. Booliska ayaa sheegay inaysan jirin cid loo soo qabtay falkaani, waxaana Isniintii lasoo dhaafay qof lagu xiray goobta uu falka ka dhacay iyadoo aan wax dembi ah lagu helin. Dhinaca kalena waxaa gaari xamuul ah oo loo yaqaana taraaga meydkiisa laga helay nin Soomaali ah oo isna la rumaysan yahay in la dilay. Booliska dalka Kanada waxay aqoonsadeen Maxamed Cabdi oo 32 sano jir ah inuu yahay qofka la toogtay. Maxamed Cabdi ayaa la sheegay in si bareer ah loo toogtay, taasina ay keentay sababta geeridiisa kadib rasaas lagu furay. Dilkan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee sanadka 2024 gudihiisa ka dhaca dalka Kanada, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan in gaari cad oo ah nuuca xamuulka qaada uu goobta ka baxsaday. Booliiska ayaa weli baadigoobaya cid kastaoo goobta ku sugneed, ha ahaato qof wada gaari ama ha ahaato qof iskiis u socda, iyagoo raadinaya macluumaad intaasi ka badan. Sidoo kale magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa laga diiwaangeliyey dil saameyn badan yeeshay, islamarkaana hadalhayn badan dhaliyey, kadib markii hooyo iyo aabe hore looga dilay wiil ay dhaleen, markii labaadna ay la kulmeen dhacdo kale oo dil ah. Nin 30 jir ah ayaa u geeriyooday kadib toogasho lala eegtay saddex jeer oo xabad lagu furay. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdikariin oo reer Toronto ahaa. Dembi baarayaasha booliiska ayaa sheegay in toogashadan ay ka dhacday bartamaha wadada, taasina ay keentay in dadku ay kala cararaan si qof walba uu naftiisa u badbaadiyo. Eedeysanayaasha ayaa gaari ku baxsaday iyagoo ku cararay waddo mugdi ah, waxaana ilaa haatan aan la ogeyn xiriirka ka dhexeeya eedeysanaha iyo dhibanaha goobta lagu dilay. Hooye Shamso oo dhashay Ibraahim Cabdikariin, horena loogu dilay wiil kale oo iyadoo dhashay, ayaa mar ay BBC da la hadlaysay dilkii hore kadib waxay tiri: "Hooye ahaan dareenkaygu ma ahan mid la qiyaasi karo. Mar walba oo ilmana laga dilo, dabcan waxaan dareennaa xanuun badan. Weliba hadda aniga si gaar ah ayay saameyn iigu leedahay, maadaama wiil aan dhalay la dilay, ku horena hore layga dilay." Waxay cabasho weyn ee ka muujisay hanaanka baaritaanka booliska dalka Kanada kadib dilal badan oo ka dhacay, islamarkaana aan xog rasmi ah laga soo saarin dilalkaasi sida ay u dhaceen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?